Ciidamada booliska degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley oo horkacayo taliye ku-xigeenka saldhigga degmada Wajaale ahna kusimaha taliyaha saldhigga degmada Wajaale laba xidigle Saleebaan Xuseen Cige ayaa maanta waxay gacanta ku soo dhigeen khamri tiro badan. Khamrigan oo la doonayay in loo waarido dhinaca iyo caasimadda Somaliland, balse laakiin dadaal dheer oo ay sameeyeen ciidanka booliska degmada Wajaale waxay ku guuleysteen in khamrigaasi iyo weliba qofkii wataba ay gacanta ku soo dhigaan. Daba waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina ka warbixiyey maandooriyahan khamriga ee ciidanka booliska degmada Wajaale ay gacanta ku soo dhigeen taliye ku-xigeenka saldhigga degmada Wajaale ahna kusimaha taliyaha saldhigga degmada Wajaale laba xidigle Saleebaan Xuseen Cige iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale Mudane Cabdi Khadar Cige.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqanaa ciidanka booliska degmada Togwajaale, siiba saldhigga dhexe ee degmada Togwajaale, kusimaha taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Togwajaale ahna taliya ku-xigeenka saldhigga iyo madaxa baadhista ciidamada kala duwan ee bileyska ee degmada ka howlgala iyo dhammaan laamaha kale ee amniga ee magaalada Togwajaale, oo aynu arkano runtii inay gacanta kusoo dhigeen khamrigan maandooriyaha ee tirada badan, kaasoo runtii laga soo gelinayay sidaa uu sheegay taliyaha ku-xigeenka uu sheegay. Runtii arrimahaas iyo arrimo badan oo kaleba oo waxyaabaha ay ku guuleysteen ciidankan degmada Togwajaale. Arrintaasna waxaan dhiirigelinayaa oon ugu mahadnaqayaa sida fiican ee sharafta leh u soo qabteen ay ummadooda uga xakameynayaan waxay dhibaato ku ah, wixii diinta islaamka dhibaato ku ah, ay aad iyo aad runtii uga xakameeyeen, uga dadaalayaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay halkaasi kasii bilaabaan oo halkaasi hawshaasi kasii wadaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bulshada degmada Togwajaale sida ula shaqeyso laamaha amniga sida biliiska, wixii intaa iyo in kasii kororsanna inay runtii gacan buuxda ka geystaan sidii loo xakameyn lahaa, loo soo qaban lahaa waxyaabaha noocana. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku hambalyeynayaa ciidanka biliiska degmada Togwajaale, gaar ahaan saldhiggan dhexe, khamriga faraha badan ee maandooriyaha ay soo qabteen. Annaguna maamul ahaan waxaa naga go'an, annagoo fulinaynaa amarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad hoose ahaan, inaan howlaha ka gacan siino oo waxa weeyaan aanu garab istaagno meel kasta iyo mar kasta oo howlaha amniga ka shaqeynayaan. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu amniga inoo barakeeyo.
Maantay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad 2023-ka, waxaa saldhigga booliiska degmada Togwajaale kusoo guuleystay khamrigaa idin hor yaalla, kaasoonu ku hayna eedeysanihii faldambiyeedkaasi ama khamrigaasi ka ganacsanayey. Waxaana naloo sheegay sidaanu xogta ku hayno, islamarkaana markii aanu maragiyo goobjoog ahaa oo ah dadweynihii nala soo xidhiidhay iyo eedeysaniba wax ka qornay inuu khamrigaa ku waday gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex. Markaa gacantaanu ku haynaa tirada khamrigaasi wuxuu dhan yahay 69 xabo ama caagadood oo ah taa idin hor taalla. Waxaanu ka dhigaa oo uu eedeysanahaasi khamrigaasi u adeegsaday bahashaa idin hor taalla oo ah tii samgaasta, oo uu dadka uga dhigay inay tahay samgaas iyo shopping, waxyaabahan creamka ee dumarku ay marsadaan ayuu shirkadda ku saaraa. Markaa halkaa tanaga ama bahashaa samgaasta oo kale waxaa ku jiray 23 xabo, halka inta kalena inta soo hadhay ay ku jireen. Marka gebi ahaantiiba gacantaanu ku haynaa, eedeysanina gacantaanu ku haynaa, waxaananu geyn doonaa maxkamadaha iyo waaxaha awoodda u leh si sharciga loo mariyo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.